Oday la yidhaahdo Suldaan Nadiif Seer Jibriil. Suldaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Markaad soo fadhiisanaysaan baraha bulshada, war qowl saxa la soo fadhiista. Maalmaha waxaan maqlayay arrimo ku saabsan in ciidamadii madaniga ahaa la qaramaynayo. Serkal bay ku socotaa, warku wuu isdhaafayaa, dhinacyo fara badanna wuu u tabayaa. Bila aadankuna wuxuu ku yahay wax isu sheega. Xukuumaddu intaa ha layga gaadhsiiyaan oo lagu qaramaynayo ciidamada madaniga ah, laguna soo dabaalayo ciidamada kale ee ka soo horjeeda. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan intaa ku darayaa, maalmaha waxaan maqlayay arrimo ku saabsan in ciidamadii madaniga ahaa la qaramaynayo. Serkal bay ku socotaa, warku wuu isdhaafayaa, dhinacyo fara badanna wuu u tabayaa. Aragtida saliimka ah ee shacbiga reer Somaliland, aan anigu ka mid ahay dadka qaarkii, siday wax u arkaani waxay tahay awr dhinac ka raran inuu dheelimaad halis u yahay. Waxaan leeyahay ninka maanta geedku saarnaa laantuu uu ka saarnaa qorqoorayaay, horta qalbiga aada buu uga xanuunsanayaa, hala ogaado. Intaa waxaan ku darayaa, hilinkii waraabe qofku waa ku sigay baa og. Waar guri dhinac ka bannaan waan dugaashanayaa, dhaxanta iyo dabaysha horta yaa kaa celinaya. Dhinaca aanu ka hadlayno waxay tahay, war mushaakil kasta oo dhaca adduunkan, wax walba dadku way soo marayaan. Ummadina waxa ay ku walaaloobaa waa wada hadalka. Xooluhu urtay isku afkartaan, dadkuna hadalka. War darafka inaga maqan wada hadal horta marka hore ha loo furo. Waxaan midhkaa ku darayaa, hilinkii waraabana qof waa ku sidee baa oge. War mushkiladda ugu weyni in xukuumaddu ay raacdo, dumar meher baa xidha, ragna qowl baa xidha. War qowl baa meesha loo baahan yahay oo lagu qaramaynayo ciidamada madaniga ah, laguna soo dabaalayo ciidamada kale ee ka soo horjeeda. Bila aadankuna wuxuu ku yahay wax isu sheega. Xukuumaddu intaa ha layga gaadhsiiyaan leeyahay maanta. Oday la yidhaahdo Suldaan Nadiif Seer Jibriil. Suldaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Markaad soo fadhiisanaysaan baraha bulshada, war qowl saxa la soo fadhiista. Waxaad la soo fadhiisataa hadal run ah. Suldaan dhan baa tahayoo been baad meel lasoo fadhiisanaysaa. War Gabooye beesha la yidhaahdo soo cadde. War waa urur siyaasadeed baanu 100 jeer idiin sheegaynaa, waanu idinkula hadlaynaa, waxaanu idin leenahay war waxaan annagaa samaynay. Dhowdhowda caduur uma dhaadhacsana baa layidhi. Waxayse sheekadu ku socotaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. War waanu idiin digaynaaye, waxaanaad nagula dhex meeraysanaysaan Gabooyahan iyo Bolshafigan, war nagala dhex baxa raggiinaasaan la hadlaynaa. Waxaase wax walba igaga sii qosol badanba ninka yidhi Faysal aad ku sheegaysee garaadka ah. Taadeer tumaalada haddaad tihiin, timirtii horaan tala weynay, timirtii horebaan u dab weynay, innagoo aabbahaya la taagla baa aabahayna aabihii soo kaxaystay baa laga sheegaya dad. War annaga oo qoryaha ma dhiban la taagla, wala war naga daaya Gabooyahan waxaanaad nagu wadaan, war naga daaya waxaan urur siyaasadeed buu ahaa, baad tumaaladii idinkii ahaana kusoo darsateen miya? Adeer, si kala loo hadla. Waxaanan anigu kuu sheegayaa, Nadiifow, halka ninkii aada adeerka u ahaydee ma dhibaan aad ka cabanayso, dee ad kale cid kale maxaad ka maagaysa adugu? Maxaa madaxweynahaad ka maagi?
Kii aqlabiyadda aad ku sheeganaysay baaba adiga ku diidaybe inuu arrinkii Madhibaan gale eh taada dadka kala xaxaginayna ka daaya. Markaasaan hadal kusoo koobaya maanta.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.